Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Jacfar Kukay oo jooga Washington
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan barnaamijka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Qarax uu ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena ay ku dhinteen saddex guddoomiye degmo oo ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Falanqayn ayaanu idinka haynaa.
Baanka Adduunka oo maamulka Jubbaland ka caawinaya sidii Kismaayo ay markii ugu horreysay u yeelan lahayd wadooyin laami ah.
100 wasiir arrimo dibadeed oo kulan Washington ay ku yeesheen taageero ugu muujiyey dadka ay dhibaatadu ka soo gaadho weerarada loo geysto xarumaha cibaadada. Aan ku bilowna ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ku dhaawacmay qarax ismiidaamina oo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxan waxaa ku dhintay intaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey guddoomiyeyaasha degmooyinka Waaberi, Shangaani iyo Cabdilcasiis iyo saddex agaasime. Xaaladda guddoomiyaha ayaa la sheegayaa inay culus tahay, waxaana la geeyey cisbitaalka Erdogan ee Ex Digfor. Xilliga qaraxu uu dhacayay ayaa la sheegay in uu xarunta degmada amaba xarunta gobolka ka socday kulan ku saabsanaa amniga gobolka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaanay sheegtay in bartilmaameedkoodu uu ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Qaraxan ayaa imanaya iyadoo maalmo ka hor uu magaalada Muqdisho ka dhacay qarax baabuur loo adeegsaday oo ay ku dhinteen in ka badan 20 qof, halkaa ay ku dhaawacmeen dad 50 qof ku dhow. Haddaba qaraxyadan ayaanu ka wareysanaynaa Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ah agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA. Wuxuu haatan ku sugan yahay istuudiyaha VOA ee magaalada London. Cabdisalaan, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA.
Waa mahadsantaha walaal.
Ilaa iyo hadda maxaa xog ah oo aad ka helaysaa qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho?
Nin qaraxu kolleyba de waa horta saacado unbaa hadda laga joogaa waqtiga uu dhacay. Waxaad u malaysaa dowladdu inay xakamaysay inuu baxo, inay xogta inta ugu badan soo baxdo dadka soo gaarto. Xogaha inta badan waxaa laga heli jiray ambalaasyada, dadka meesha joogay. Marka waxaad u malaysaa dowladdu hadda inay qorshe cusub qaadato. Ayaami u dambeeyay oo aad u adkeyd in xog la helo, laakiin dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo sida hadda aad sheegtay oo guddoomiye Yariis uu ka mid yahay ayaa meesha wax ku gaaroon, dad badanna waa ku dhinteen oo inaa lillaah wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Waxaa marka isweydiin laho runtii aad wax laga naxa u ah meeshii ugu dambeysay oo ah dee xaruntii gobolka Banaadir inuu gaaray qof ku raran qarax awoodiisu intaas la eg tahay inuu wax gaarsiiyo. Marka waxaan isleeyahay level kale oo ay Shabaab gaareen waaye waxa maanta dhacay, waana khasaare weyn oo Soomaaliya runtii ay ka shallaysay.
Waayahay, marka sida aad sheegtay, ilaa iyo hadda kolley si cad looma xaqiijin in qof ismiidaamiyey uu ahaa iyo in qarax meesha lagu sii diyaariyey uu ahaa. Wararka soo bixi doona baa xaqiijin doona, laakiin su-aasha taagan oo adiguba aad ka dhawaajisay waxay tahay: sidee buu qaraxu ku gaaray halkaa?
Inkastoo sidaa sheegtaba xogtu weli dhiman tahay, warbixinta aan helayo ama ilaha waraadyada aan ku helayo waxay tahay inay wuxuu ahaayeen qof qarxay. Sida caadiga marka qofka meeshaas gaari karo, yani waxaan scenarioga aan ka hadlayna waxa waye haddii qof qarxaba oo meeshaas tegay ama qarax ku diyaariyey, qof qarxay oo meeshaas gaari karo oo shir dadka levelkaas ahoo dee guddoomiyihii iyo guddoomiye xigeenkii iyo guddoomiyaashii degmada degmooyinka Xamar ay ku shirayeen, waxay ku tusaya qof A class clearance haysta, yani qof clearancega ama ogolaashaha ugu sarreeya ee xafiis qof ugu gudbi karo qof haysto ahay. Hadduunan ahayn qof levelkaas haysta unbaa meesha gaarsiiyey. Waxaan ka soo qaadaynaa inuu yahay haddana qarax meesha lagu dhigay oo loo diyaariyey. Hadday qarax ahayne, intaasoo kale qof haysta ayaa ayadana suurtogeliya inuu qaraxaas meesha gaaro. Marka labada dhinacba markaad fiiriso, waa xadgudub weyn oo lagu xadgudbay amnigii Soomaaliya iyo jiritaankii isku hadlaynta amniga. Waxaa kaloo muhiima waxay tahay isku soo aadinta hogaanka Qaramada Midoobay iyo xafiiskan soo booqday maanta oo kulanka lalahay, ogaanshaha qofkan uu xogta la socday ama qaraxan qolada dhigtay, qaraxan ka dambaysay ee la socota xogta, Kulankan oo ah kulan maalin yani joogto oo ay qabtaan gobolka Banaadir sidaan qiyaasayo, oo kulan amni looga hadlaya kan hadda qaraxu ka dhacay, waxaad u malaysaa timinka iyo waqtiga la isku soo aadiyey iyo qofkan laftiisuba inay qorshe dheer oo muddo dheer laga shaqaynayay ay tahay. Taasuna waxa ay masiibo ku tahay hay-adihii amniga Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya oo isku hadlaynta laga qaba runtii ay aad ciriiri u gelin karto hadda.
Adigu waxaad soo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii NISA. Dabcan xilligii aad joogtayna weeraro noocan oo kale ah in ay dhaceen waa suurtagal amaba kaa horreeyey. Madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda baa qaraxyo laga sameeyey, wasaarado gudahooda baa laga sameeyey, xarumo sidan oo kale munaasabado iyo shirar ay ka socdeen baa laga sameeyey. Maxaad isbedelay marka hadda? Maxay tahay dhaliishaadu?
Waxaan u malaynayaa, walaalkii adigoo mahadsan, qarax noocan oo kale ah oo dee meel dad mas-uuliyiinoo intaan la ego ay ka dhaceen lagu laayey ama dee wax lagu waxyeeleeyey, waxaan u malaynayaa dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif oo ay ku dhimanayeen wasiirkii, wasiir Cadow iyo ay ku dhinteen, waxaan u malaya afar wasiir ay ku dhimatay. Hotel Shamo buu ahay. Kaasna wuxuu ahay qof hoteelka degan, meesha hoteelay ahayd, arday qalinjibinay ahayd. Waxaad u malaysaa inay ka saxmad badneed ama ka dhowritaan yareed midka maanta. Kii madaxtooyada hadda aad sheegtana dee niman xoog kusoo galay oo isku soo qarxiyey oo awood kusoo galay, inkastoo ay lafteeda la dhihi karo tacaddi amniya ahayd. Tan maanta qofku albaabka kuma soo dagaalamin, waardiyaashii kuma soo qarxin, dhibaato weyn sooma gaarsiisan. Qaraxu sida xogta aan ku hayo wuxuu ka bilowday meesha uu guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Yariiso uu fadhiyey ama uu ku sugnaa markaas. Marka wuxuu ku tuse ka shaqayn aad u sarreysa iyo weliba taxadir weyn laga muujiyey inaan waxaanu sirtaanu aysan Shabaab ka fakan ayaa meesha ka socoto oo runtii ka dhacday. Marka waxaan yaa waay cidda saaciday oo suurto gelisay qofkaan hadduu qof isqarxiyo ahay, suurtagal sidoo ugu helo qofkan inuu kalsooni intaas le ka hanto gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa iyo dowladdii maaragtay ee Soomaaliya hay'adii amniga?
Waaya, su-aalaha ay dadku isweydiinayaanba waa su-aalahaas. Dabcan waxyaabaha ay sabab kaga dhigaanna waxay tahay inta badan in hay-adihii ammaanka iyo sirdoonka ay ku dhex milan yihiin dad horey uga ahaa Al-Shabaab xubno oo haatan mas-uuliyiin qaarkood ay yihiin, qaarkood ay ciidamadii shaqaynaya yihiin. Arrintaasi sidee bay u dhaawici kartaa baad isleedahay ammaanka iyo weliba xogta ay dowladdu hayso?
Soomaaliga waxaa lagu yidhaha warka horeba war soo dhaaf. Waxaan u malaynayaa shalay daraad inuu ka dhacay qaraxii ama maalinta ka horeysa oo ka dhacay qarax kilometer 4 hoteelkii Afriik iridiisa, oo ah jidka isbaarada looga gudbo aeroboortka ku aadanad runtii qayb weyn oo dee gobolka Banaadir ama aeroboortka ama Xalana meesha la yidhaha ku aadan qaraxii ka dhacay. Waxaan lahayn maalmahan oo dee qaraxu kontaroolada ka dhacaya, dowladdu maxay wax uga baran la'dahay oo wax looga qaban la'yahay arrintan? Runtii waa arrin dhib badan, laakiin waxaan isleeyahay waxaan la qaban karin ma jiraan. Midaanu aaday uga bedelan tahay, waxay ka bedelan tahay wax kasta oo hadda kahor usoo joognay oo ka dhacay Soomaaliya ka bedelan tahay. Qofka fududeeyey oo ama meesha ku xiray ama meesha gaarsiiyey qofka qaraxaan wato ama qofkan qaraxa wataba suurtageliyey inuu kaalmeeyo, waxaan isleeyahay waa qof level sare dowladda ka jooga.
Ugu dambeyntii, Al-Shabaab waxay sheegeen inay iyagu mas-uul ka yihiin qaraxan, bartilmaameedkooduna uu ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, James Swan. Arrintan James iyo wakiilada kale ee beesha caalamka ee Muqdisho jooga sidee bay u saameynaysaa?
Aad iyo aad ay u saameyn doontaa. Yani wakiilka keliya maahane, cid kasta oo hadday xataa Soomaalida mas-uuliyiintooda ay saameyn doontaa, ganacsatada Soomaalida ay saameyn doontaa. Waxaan aaminsanahay dee fikir kale iyo tallaabo kale iyo ayaa la qaadan doonaa shirarka dowladda Soomaaliya dhexdeeda lagu gelayo maalmaha soo socda ama bilaha soo socda. Waxa laga yaabaa wax isbedelin dowladda Soomaaliya aysan la imaanin qorshe cusub in la xanibi doono shirarka lagu gelayo xafiisyada dowladda Soomaaliya oo Xalana ay wuxuu soo wareegi doonaan. Laakiin waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay maanta u baahan tahay inay wax badan, wax badan, wax badan ka bedesho hay-adaheeda amniga, hogaanka amniga, madaxda amniga iyo dhaqanka amnigeeda, in wax badan laga bedela maanta loo baahan yahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Intoo kale.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaam Yuusuf Guuleed oo ah ku-xigeenkii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu ku sugan yahay istuudiyaha VOA ee magaalada London.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka bilowday qorshe la doonayo in magaalada markii ugu horreysay loo sameeyo wadooyin laami ah.
Baanka Adduunka ayaa mashruucan ka caawinaya maamulka Jubbaland. Warbixintan waxaa Kismaayo ka soo diray waryaheena Nuux Muuse Birjeeb.
Halkan waa magaalada Kismaayo. Waxaa muuqata in ay sii ballaaranayso magaalada marka laga reebo dhanka ay badda ka xigto. Gaadiidka ayaa sidoo kale kusoo badanaya magaalada xilli wadooyinka magaalada aysan wada lahayn laami, marka laga reebo laamiga dheer ee kasoo baxa Muqdisho kuna dhammaada garoonka diyaaradaha ee magaalada. Dhowaan waxa ay yeelanaysaa magaalada Kismaayo wadooyin laami ah, waxaana ka socday magaalada muddo toddobaad ka badan cabir lagu eegayo wadooyinka la dhisayo, iyadoo loo eegi doono gaadiidka isticmaali doona ilaa mustaqbalka fog, taasoo ka duwan magaalooyin badan oo Soomaaliya oo burburkii kadib laga hirgeliyey wadooyin laami ah oo aan loo eegin culayska isticmaalaya, kuwaasoo qaybtood burburay markii ay muddo yar jireen. Waxaan tegay goobo badan oo lagu cabirayo culayska gaadiidka. Halkan waa goob ka mid ah meelaha laamiga la saarayo.
Waxaan cabiraynaa culayska uu wada baabuurka. Baabuurtana waxay isugu jiraan kuwa magaalada Kismaayo soo gelayo iyo kuwa ka baxayo. Matalan, kuwa soo geli kara waxaa ka mid ah baabuur ka imaanaysa baadiyaha fog ee magaalada, sida kuwa caano wado, yani kuwa caws wado, kuwa noocaasa magaalada ay kusoo gelayaan baad arkaysaa. Waxaa kaloo jira kuwo oo una badan baabuurta waaweyn oo ka baxaya magaalada, sida kuwa aadayaan Baydhabo oo kale, kuwa Ceelwa qaadayaan, kuwa yani magaalooyinka u safrayaan, kuwaasoo culays badan wado.
2000 2950 29.
Markuu baabuurku sheegiis ku istaaga meesha, automatically culayska waxaan ka akhrinaynaa mashiinka.
Barnaamijkan waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka oo soo mariyey hay-adda Qaramada Midoobay ee UNOPS, sida ay ii sheegeen maamulka dowladda hoose Kismaayo.
Waxaana aada maaragtay aan ugu faraxsannahay in Kismaayo maanta ay wada laami noqonayso 80%, 16 waddo oo 30 iyo maaragtay 2 kilomitr maaragtay lagu cabiray baa in laga shaqeeyo maaragtay lagu ballamay. Aad baan ugu mahad celinaynaa World Bank iyo ciddii gacan ka geysto kalaba iyo injineerada.
Gaadiidleyda ayaa ku faraxsan inay helaan wadooyin ka duwan kuwa ay iminka isticmaalaan gudaha Kismaayo.
Wallaahi horta waddooyinka waxaan ku qabnaa dhib aad u fara badan haddaan nahay baabuurleyda, iyada oo wada godod miirana. Waxaa laga yaabaa aroortii markaad tallaabadaas tidhaahdo shaqo tag oo aad yoomkaaso inaad dhibaato aad alyoomka iyada diidiisatid khasaar ka badan inaad gala laga yaaba. Waxaa laga yaabaa adiga oo $50 u shaqa tagi inaad soo hesho yoomkii dhanaa, inaad soo gashaa laga yaabaa $80 oo lacag oo khasaara oo ama balastara kaa soo jabo ama kaaban kaa soo jabo. Marka ka wada ahaan baabuurleyda haddaan nahay dhib aad u fara badan baan ku qabnaa. Weliba haddana laasiyama kolka ay tahay xilliga biyaha ay ku jiraan, godkii oo biyihii kaa hooseeya iyo adigoo arkaynin oo badan baa wax ku dhacsaa godkii. Haddii ay marka rajada sidaan anagu qabno, haddii ay yimaadaan in laamiye laga dhigo, waxaanu rajaynaynaa inuu isbeddel fara badan oo xagga baabuurta iyo dhaqaalaheeda iyo xagga magaalada.
Burburka wadooyinka laamiga ee Soomaaliya ayaa sababaya iyagoo waqtigii loogu talagalay dhaafa, iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka oo qaada tan ka badan gaadiidka iyo wadada uu isticmaalayo. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Kismaayo.
Magaalada Washington waxaa toddobaadkii hore shir isugu yimid wasiirada arrimaha dibadda ee 100 wadan, kuwaasi oo qayb ka ahaa kulan ay kasoo qayb galeen dadka ka badbaaday weerarada argagixisada ah ee loo geysto masaajida, kiniisadaha iyo macbadyada Yuhuudda, si loogu muujiyo taageero islamarkaana tixgelin loo siiyo xorriyadda diimaha ee dunida. Warbixintan waxaa diyaarisay Cindy Saine. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa soo jeedinaya.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo iyo danjiraha Maraykanka ee arrimaha xorriyadda diinta Sam Brownback ayaa sheegay in shirweynahan xorriyadda diinta loogu talagalay in dadyaga haysta diimaha kala duwani ay iskugu yimaadaan xilli la kala kulmayo hagardaamo dhinaca diinta ah.
Dadka oo dhan, meel walba oo dunida ha joogaane, waa in loo oggolaadaa in diintooda ay si xora ugu cibaadaystaan guryahooda, goobahooda cibaadada, goobaha dadweynaha, wixi ay doonayaanna ay rumeeyaan.
Dad ka badbaaday hagardaamooyinka dhinaca diimaha ayaa si xoog badan uga warbixiyey. Dadkaasi waxaa ku jira Naadiya Muraad oo ah gabadh u dhalatay qoomiyadda Yasiidiga oo ururka IS uu muddo ku haystay dalka Ciraaq.
Taariikhda iyo cilmi baarista ayaana bartay marar badan in xasuuqu uu yahay wax socda.
Ku dhowaad 350,000 oo qof oo Yasiidiyiin ah ayaa ku xaniban xeryo barakacayaal oo Kurdistaan ku yaala. Tiro ka badan 3000 oo dumar iyo caruur Yasiidiyiin ah ayaa maqan. Waxaan aaminsanahay in dadka Yasiidiyiinta ah la dayacay oo aan xuquuqdoodii si wanaagsan loogu doodin.
Yemani Radifer waxa ay ka badbaaday weerarkii sannadkii in lagu qaaday kiniisad ku yaala Sri Lanka.
Raadkii uu bulshadeenna ku yeeshay, gaar ahaan bulshada Masiixiga ah, waxa uu nagaga tegey cabsi joogto ah oo aan horey loo arag.
Fariid Axmed waxa uu ka badbaaday weerarkii masjidka magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Hase yeeshee xaaskiisa ayaa ku dhimatay markii ay damacday in ay isaga kursiga curyaanka ku riixdo.
Qur-aanka ayaa i baray in markii qof wax xun kugu sameeyo aad wanaag ugu beddeshid.
ادفع بالتي هي أحسن.
Haddii qof xumaan kuu geysto, beddelkeeda samee. Nacayb buu ii muujiyey, aniguna jacayl ayaan ugu beddelay.
Dadka ka badbaaday ayaa sheegay in dhibaatooyinka dhacay ay dad kala diimo ah isu keeneen si ay isaga kaashadaan dulmiga iyo nacaybka.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeenna Qubanaha oo toddobaadkan ay si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London
iyo anigoo ah Jacfar Kuukay oo Washington jooga. Intaan dib dambe u kulmi doonno toddobaadka soo aadan, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.